Waad ogeyd SSN, maxaa la SSC, markii dagaalku bilaabmay, mar hadalkii laydinku bilaabay waad ogeyd, cayi afxumo, dhulka annagaa leh, ma dhul bay degaan. SSC maahina, waa SST, waa kuwii la baxay dadkii, maad aragtay, ilmo masiiba dilaan. Anyway, ninkana tiyo kaluu wadaa, annagii buu naleeyahay oo soo taagan oo xayha Soomaali Nebi Maxamed. Marka Awdal laydhaa, Awdal, Ilaah baan igu dhaariyay, intiina halka ku jirtaa Soomaaliyaad tihiin, gobol wal oo Soomaali digteed kasoo jeedaan. Awdal marka la yidhaahdo, Soomaalida kala wada degtaa. Annaga Awdal marka la yidhahdo, 99% waa Gadabuursi. Halkay ka bilaabantaa? Waa Buulaxaar. Buulaxaarkay ku taallaa, waa Ugucda dee Hargeysa agteeda. To waxaan kugu idhi Berbere agteeda. To waxaan kugu idhi Lawya Cadda, fanteerka Jabutaana soo celiya. Annaga miyuu dhul loo taakay karaa kani? Ta labaad, ninka naca halka intuu soo joogso ka nacnaclay ee maanta ka faanaya, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, war dagaalkeennu 88 buu bilaabmay. Ilaa 91-kii aad soo kaxaysataan TPLF oo tunka kusoo sideetaan kaarayaashii laga reebay TPLF laga gubay, weli waxay dhex yaalaan Garaya Cawl damiir laawow yaa ood weliba maanta halkaad Irir Samaale leedahay, aan aniguna maalintaa kugu qasbay inaad qaadato, inaad Buune Axmed noqoto, ood Ciise Buune Axmed baynu nahe noo soo gurmada, ee Ciisena xeeb nagaga soo dhistay, waxba naga qaadi weydeen labadiina reer ayaad Etoobiya soo rartay. Markaasaad soo gashay 91-kii xamastii iyo dadkii, markaasaad weliba raadinsood lahayd aawe jabhadihiinii. War waynu isnaqaanaa inagu, horena waynu isku soo cunnay. Weliba reer Laascaanood, waxaad weliba reer Laascaanood sidaa inagu isku dilna iskumaynaan dilin. They know reer Awdal waxay yihiin, reerkan way yaqaanaan. Sidaa isku umul dooxnay waa taqaaneen inaan inankana la barinayn, inantu inanka dhashana la barinayn. Maalintuu Muuse Biixi tagay, waa kasan fiideo weydiin soo saari, meeshuu ka dhex barooranayu lahaa, halkaa xabadda dabada laygaga dhuftay waa halkii meydka meelaan dhigta, halkii aan laabaan maanta cod ka doonaya ayaan dhex joogaa. Waryaa, waynu isnaqaanaa inaku, maantaad isbarateen dee, xilligaa kamarad may jirin, laakiin mar labaad baynu isbaranaynaa. 2023 waxaa jirta kamarad, kamaradaa lagu kala baxay imikaba. Inay faankanunbaad wadi lahaydeen oo beentanunbaad ummadda u sheegi lahaydeen oo reer Laascaanood baan cunaad oran lahaydeen, annagoo saa u taaganoo laydin leefay sidii yeyda, sidii wishii Nebi Yuusuf laydin leefay ayaad leedihiin. Haddana halka faan la soo taagantiin aad leedihiin reer Laascaanood baan liqnay, ood been sheegaysaa. Soomaali Nebi Maxamed oo badan bartay, idigoo Gadabuursi wata, idigoo Ciise wata, idigoo waxaan ku yidhi Isaaq oo dhana, idigoo waxaan ku yidhi Gabooye wata, oo Somaliland waxa la yidhaha la baxay oo balaayo dhan wata ayaad ku duusheen reer Khayr Heerti sa idin leefeen. Maantana waa dafiraysaan, saasaad u dafiraysaan mar walba. Haddaba laysma dafiri kara iminka, kamaradaa jira adduunka. 2023 waan kugu celinaynaa, biis baan kaaga dhigaynaa. Awdal Statena wallaahi calankeedaa laga taagaya, xaarka isku celi.
Asalaamu calaykum.
Okay, marka Okay, Xuseen, adaa ku siilayaaba, adaaban ku siilaya, Xuseenow.
Gaas.
Gaasoo dhowr qof sii, kadib Xuseen sii dee. Xuseen dhextaal ha noqdo, laakiin dee hadduu qof kasta ka daba
May, adigu su'aala baa ka jawaabaya.
Arrintii
Su-aaltii Saylac iga tuulaysa ka jawaabaya, su-aashii Saylac.
Xuseen u keedi, Xuseen.
Su-aashaa su-aal muhiim ahay moogta, inan muwaadinada Soomaaliyeed ayna weydiisay Saylac, arrinta Saylac, markaa taasaa doonaya ka hadlaya.
Adigu Xuseeno waxaa gobine su-aasha caadiga jawaab waxaad duraysaa.
Codsadaada ka hadal dee, Hargeysa.
Saylac anigu ma dhigine, Soomaaliyaan ka hadlay. Saylac anigu ma dhigine, Soomaaliya iyo Eritrea.
Aayo badaa doonaysa baa tiri oo aan inaga ahayn oo shisheeye ayaa saxsan.
Xuseen, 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 gaas wey qofka kula hadlay, horta dhegeyso.
Adaga.
Horta reer Awdal waa u jeedaa, dhulkoodii bay rabaan, deegaankoodii bay rabaan. Adigu marka hore waxaa ku bilowday reer Awdal Soomaaliya waxay ka yihiin percent bay ka yihiin, oo hadday Soomaaliya la aadaanna waxba ma soo helay, wasiir bay helayaan baa dhahday.
War waxay yidhahdaan, dhegayso kaasoo, 60kii bay yidhahdaan. Maxay raaca 60kii hal wasiir buu lahaa, hal wasiir baa lahaa. Maxay Hartino hal wasiir bay lahaa, muxuu lahaa?
Waa
Muxuu ka gaaray Soomaaliya? Wuxuu ka gaaray ra'iisul wasaare ku-xigeen Cabdi Xasan Buunaa shalay ahaa. Maxaa kugu dhacay oo reer Awdala? Waan gaadhay, teetarku gaadhay, muxuu igu dhaama aniga kani?
Waxba kuguma dhaama, laakiin xaqiiqdaynu rabnaa elasana inaan
Oo gaas hablaha meeshaan soo gelinay naga daayo.
Jow iminkaa.
Su-aasha ka jawaabay.
Ragga u hadal.
Su-aashii ka jawaabaya.
Xuseen, wixii dan ku ah waa taqaanaa.
Su-aashii Saylac baan ka jawaabaya, Saylac.
Xuseen, adaaba dhammaysanaya, waa ku siinaya maadaama dhowr qof ay ka hadleen.
Waana xili dambe.
Ha, maya, waa ku siinaya Xuseenow. Waxaan rabaa oo kale.
Reer Awdal waa u jeedaa horta tan dekeday ka tahay, dekeday reer Awdal baa leh.
Mayne, Saylac baan ka hadlaya, Saylac baan ka hadlaya. Anu hablahan u jawaab maayo iyo waxoogaa carada iyo waxa ku jira ma garanayo meel ay ku
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Abaayo suuqal waxay Xuseenow, horta dekeda haddaad Saylac kusoo qaloocisid waxaa waaye dadaad duraysaa. Mideeda kale horta aan kaftame, anagu haddaan Koonfurta degan, dadkan koonfurta degan waxaan dhahnaa, mataqaanaa, anagoo isla dhalana xifaalaynaa, waxaan dhahnaa habar gidir.
Wallahi ma durayo.
Yani waxaan dhahnaa hadda ka hore waxaan weydiinay dadkan gudubiirsigan iyo Dhulbahanta ayaa waxaan dhahnay hal habaraan hayn weynay, afar habar sida u heysiinaan dhahna, wogtahay. Marka odayaashii waxaas dhahay, marka wallahi dhibay idinku qabaan dadkan, anaga hal habaraan hayn weynay, afar habar wallahi sida loo hayo way adag tahay. Marka Xuseen, adiga inta fag, inta fag, inta fag, inta
Waa odayaal weliba kaaga daran.
Haddaba aan ismaqalno, haddaba wax yar aan ismaqalno, please. Bahashan inaynu dejinaynu rabnaa. Anigu waxaan rabaa oo yacni aan ereygan ugu soo celcelinayna waxa weeye, Xuseen waa nin beesha dhexe ka tirsan, suu sheegay dee waa kana doodaya, laakiin waxaynu rabnaa warniyahow haddiiba dadkii kale oo dhan oo beesha dhexe aynu aragno maskaxdooda Xuseen inay qafilan tahay, adiguna hadda waxyaabo badan aynu iskugu nimi, xitaa Soomaaliya aynu iskugu nimi. Waxaan rabaa adigoo maskaxdaadu fiyowdahay oo aanu arko dadka maskaxdoodu fiyowdahay inaad tahay, aflagaadaduna ayna ka reeban. Dee adaa hadda reer Awdal juqajuqeeyo oo yidhi maxaa la dhahaa wasiirna ma noqonayo, dhulkiina waxba inii goyn maayo. Laakiin anigu waxaan taaganahay weli inagoo teenii dastuuriga aheeda Gooja Cadde og in maanta reer Awdal iyo dekedahooda iyo dhulkooda iyo waxooda intaad faraha uga soo qaado tiraa anoo Sheekh Isxaaqa deegaankaygaan joogaaye, waxaan wala hadal ahayn anuu xabad ma rabin. Laakiin haddaad la soo taagan tahay, waa ku siraya Xuseen, adaaba dhamaystira, haddaad la soo taagan tahay maya waxaan waxba kama jiraanoo dee iisoo qaadatid Faratoon oo kale, anoo kuusoo tusaaliyey Faratoon oo kale iyo kan madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwan kale meesha yaacaya, haddaa iisoo qaadatid weli de xaqiiqda uma dhowid mogta, dee tii Gooja Caddaa taagan mogta. Marka bal ku soco, bal imaadeerayaal soo dhexgelina idinkuna ka soo
Gooja Caddaha laftiisa baanan baraa ku ogeyn dhigeyso.
Annaga hadduu riwaayad noola yimaado waan kasoo dhex gelina, runtaanu sheegaynaa haddaad iminku daawanaysaan.
Gaani lagala hadli maayo. Adigu hablahan iyo reer Awdalka iyadu baaba dafisay ilaa SSC baan ka hadlaya.
Bay
Ayaan ka hadlay, kamada hadlay.
Waa adigii masaakiinta lahaa, yes, masaakiin Ilaahay baa nahay, laakiin adii
Waa adigu haddaad meel qabsan karta imika orada oo qabso oo waxaad sheegayso.
May baasha halka Inaga gaadha ma ku
Gaas. Waxaan ku yiri anigu waxaan la hadlayaa SSC baan la hadlayaa. Awdal kan aad sheegayso, anigu dadkii Awdal Booramaan ku ogaayo iyo Awdal dad wili qabo, dadkan 40 qof ee dibadda jooga la hadli maayo, waa uqdadaysan.
Wallahi adaa badaysa oo xanuunsanaya.
Ma garan.
Horta
Ma garan. Marka inaga oo doodii la socotay SSC war cid
Ninkan qaybanaya inaad meesha aday ceeb kugu ti.
Ciddan dagaalamaysa ee imika haysaa waxay SSC iyo Somaliland tahay, soo ma?
Gaasow.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Cumar.
Dee ninkan eeg, ninkan dee caqli kuma hadlayo. Dadkan meesha saaranna waa dood caadi bay iyagu geli karaan. Caqligii ku jira weeye dee caqligani waa caqligii gebi aan ku ururiyey og. Marka qof iska qayimsan kii waliba caqligii afhayeenkii muxuu ahaa kii beel Habar Jeclo sheegan jiray iyo caqligii ku jira Cismaan ku jira.
Cumarow, Cumarow.
Dee kii qayibsan baan kaasoo dhegeysanaynaa marka.
Horta dhegeyso Xuseenow, Cumarow.
Qofka ama aan jiidho ama jiidho dayna dhaafi.
Cumar, okay, Cumarow, markuu horta noo soo gelayo Xuseen SSC laftigeeda xitaa sidan oo kale uga hadlayay, laakiin markii dambaa saaxiga keenay. Marka reer Awdal waxaan rabaa inaan saaxiga isla keeno.
May jees jeeska ha joojiyo.
May dee
Xaggay degaan war yimin, xaggay degaan maxay tahay?
Ee aniguba idhahayaan ku dhahay, anigu idhahaya meesha wax la dhaho xuduud iyo wax baalkii ma jiraan.
Waxaas dood maaha.
Dee maya, hadda saaxigaa isla keenaan ku dhahay. Horta Cumar inay fahamtay isku day. Nimankan hadhowta waxay ku leeyihin dad lamanu doodin, cid maxaa noo bahalkiya ma jirto, laakiin waxaan rabnaa isagoo maskaxdiisu miir qabto reer Awdal inay iyagu dhulkooda leeyihiin oo debiye kama dhibcaana ay tahay oo Awdal State ay jirto inuu loqo dood hadduu ka keeno waa lala doodaya.
In yaraan kugu darsado, Gaaso.
Marka ma rabi annaga markuu hadda noo imaaliyo SSC igala hadlayay, dee dubi watay way aflagaadeelaya, anaguna waxba uma reebilayn. Marka waan dareensanahay Cumar.
Weliba aad iyo aad, weliba waxaan kugu darayaa Gaaso, adaa ku wata wallahi. Anigu waxaan horta anigu waxaan ku Ilhaan, anigu waxaan Helsan, anigu waxaan aaminsanahay Ninka la yidhahdo Xuseen, Xuseen waad u baahan tihiin heer Awdal iyo weliba maxaa la Awdal State way u baahan yihiin Xuseen. Qolada siyaasiyiinta ah ee dadka kala furfurta ee in ammaanta uma baahnidin. Xuseen oo ini yasa ini maaga ninkaasaad u baahan tihiin. Xuseen soo dhaweeya. Xuseen wuxuu ka shaqaynayaa midnimadiina. Xuseen ha dhibsanina, daaya Xuseen. Xuseen ha joogo, dhib male. Waa arrintii midda kale xeebta Saylici, Saylac waxaan rabay inuu Yaabarag, waa nin aqoon-yahana oo kasoo jira Awdal State, inuu ka hadlaan rabay. Muddana wuu nala joogay, Gaasow.
My gaasow, bal 10 second, 10 second. Horta tan waa su'aal gaar ah oo iyo su'aashan maaragtay Etoobiya iyo Saylac iyo waana su'aal hadda aad bando inay ka baxsan tahayba.
Absolutely, anigaba rabinba inaan galno.
Marka waxaan samaynaynaa, haddii taa lafteeda haddii laga jawaabayo, Soomaali dhulka waa wada leedahay, waana kala leedahay. Saylac reer Awdal baa leh. Yuhuud hadday keenayaan oo dhiil la gelayaan iyo hadday gubayaan, iyagaa leh. Taas horta waa mid. Waa anigu su'aasha mar hore la weydiiyey, saasaan ku dilay. Soomaali maanta waa federaal, waa qabaa'il, waa reero, nin iyo naftii iyo tuuladii weeye. Nin nin maanta u taliyaa ma jiro. Su'aashaas Saylac qofkii keena oo Isaaq ama Dhulbahante ama Warsangeli, beelaha waqooyiba dheh, qofkii keena, walaalayaalow, waxaa ka mas'uul ah arrintaas nimankaas Samaroone leh ee magaalada leh. Waa empireskii Awdal iyo Ifaad, weligood bay lahaayeen. Waa magaalo intaasoo qarni jirta, waa magaalo ka fac weyn Hargeysadan. Dadku ma yaqaanin, ma ogtahay meesha magaalada dadkaas ale. Taasaan ku dilaya, kuma dheeraanayo.
Abow raalaw, hal wax yaraan kaasoo dhex galo maanto dhan. Hal wax abow, aniga ma ahan waxaan soo maqlay. Maya, hal daqiiqo. Anigu ma ahan Saylac in oo ma ka wada aniga Etoobiya Saylaca la siina, waa ogahay Berberada way siiyeen, jub waxay siiyeen dibi wal. Ee waxaan ka wadaa waxaan soo maqlay aan ku dhahay dhul Soomaaliyeeday rabaan. Idinkaa iga war ogo meeshan 24 sac ku jiree. Etoobiya dhulkay u hanqaltaagaysaa. Elatreena dhalinyaro ahna way ii sheegeen oo Elatree iyo Soomaaliya rabaan ayay dhaheene. Maahana Saylac iyo waxaa anigu kama aan wadin. Waxaan ka waday dhulka Soomaaliyeed xaggay ka rabaan, ma ahane xaqay u leeyihiin Saylac inay dekadooda ay samaystaan, ay dadkay rabaan ka kireeyaan. Xaqay u leeyihiin inay horumarkooda ay ka taliyaan, absolutely, sababtoo dekad walbaba waad aragtay dad u gaar ah ay isla fahmaan ayay keensadeen. Xaqay u leeyihiin inay wax walba ay samaystaan sida gobolada kale ay u samaysteen. Ee anigu Soomaali ahaanaan ka waday, anigu reer
Soomaali deeqaay, waa mahadsan tahay walaalay. Maanta Soomaali
No, mayga maad soo wareejisaan Cumar oo na siisaan, please.
Waa wareejinayaaba mar
Gacantaaba na daashay, salaamaad.
Ha, raalli ahaada, raalli ahaada nima yahow. Aawa dee aniga laftooda cabaar waa fadhiyey. Marka taasi waa taasoo dadku iyagaa dhul kale reeraa maanta intay meel istaageen deked dhistay. Reer Awdal iyagaan Etoobiyana keenin, bele kalena keenin, way dhisan karaa, iyagaa dhisan karaa. Su-aasha taas weeye. Tan kale.
Maya Cumar, oo imika waxay u wareegtay Etoobiyadu, waxay u wareegtay qolada Cafarta iyo meel xuduud ay Eritrea inaga waba inaga wareegtay, waxaas inaguma socotaba.
Waa maqlay, waa maqlay.
Markii hore hadday dhulboobayeen iyo hadday maalgashanayeenna, dee way sheekadaas way dhammaatay iskana hadda.
Ha, tan statekan kusoo gabgabanaya. State way noqon karaan, way samaysan karaan, way go'i karaan. Weliba Ciisuhu xaggaasuu ka xigaayo, wuu raaci karaa. Xuseenow.
Cumarow, Cumarow, wax yar, wax yaroo taariikh baan rabay inaan walaalo ku daro, inagoo iga raaliyo inkastoo
Ciise xuduud lama laha nimanka la yidhaahdo, Gaas u qaybi, anigoo ka baxay, gaas baan ku celinayaa. Raalli ahow, Awdalow.
Taariikhdan baan yar rabay inaan wax yar ka sheego, ma ogtahay. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre gobolladii u dambeeyey uu sameeyey bay ku jirtay Awdal. Taariikhduna waxay ahayd 1984-tii bay ahayd. Labada gobol ee u dambeeyey gobolka Awdal ee runtii ay degan yihiin 99.99% qabiilkan ka soo jeeda Gadabuursiga la yidhaahdo. Labada gobol baana u dambeysay, waa gobolka Sool iyo gobolka Awdal weeyi. Marka Saylacna runtii waxay ka mid tahay oo ama taariikh ha noqoto ama ha noqoto dhan walba, gobolka Awdal bay ka mid tahay. Dadka deganna Waa la yaqaan oo waa dadka Gadabuursiya gobolka Awdal u badan, ilaa Awbare iyo ilaa xagga Itoobiyana degan. Marka Soomaali waa Soomaali weeyi, laakiin haddana waa la kala degan yahay. Marka in ummadda la kala qaybiyo kolley waa waxyaabaha lagu dadaalo marka la rabo in daciif laga dhigo halganka siyaasadeed. Waanan ka dharagsannahay runtii, laakiin gobolka yagaas iyo mustaqbalkiisu annagu noo yaallaa, waxgaradkiisu u yaallaa, haweenka iyo gabdhaha ka soo jeeduu u yaallaa, tamar iyo oqoonna waa la gelin doonaa inuu federal state maamulka dowladda Soomaaliya kamida uu noqdana insha Allah dhowaan waa lagu dadaalayaa, waana noqon doonaa. Marka intaasumaa rabay inaan ku daro, igana raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay. Horta reer Awdal waxaan rabaa, waa nala joogtaa umalaynayaa Awdalow iyo asxaab badan oo hoos fadhida. Xuseen markuu noo imaalayay annaga oo qadiyadda SC kaga hadlanay, Filsana dhowr jeer soo kortoo maqlasayba, wax badan baan kaga garxelay saaxiibku keena oo de wax xaqiiqo waana la dhaafi karin weeye. Reer Awdalna marka reer SC laga hadlay, reer Awdal way ku lamaan yihiin. Koley waa aniga fikirkayga weye, waa qasab inaan ka hadalaa. Marka waxaan rabay Xuseen isagoona xaqiiqda iiga baxsalayn, Adeer Axmed baan siiyey, Awdal adigu waa nagu soo biirtay, TSC meel baan isla dhigno, wuu garowsaday. Tan reer Awdalna waxba ma dhaanto tan SSC, waa same. Tusaale hadday u baahantay, TSC baa taagan, waa dastuur noo yaalla, aniga iyo isaga noo yaalla. Marka waxaan rabnay inaan kala baxno oo xaqiiqda uu maxaa la dhahaa kusoo dhawaado. Laakiin baashi markii dambe waxay naga noqotay, marka hore suu sameynayay cadifada uu Xuseen SSC uu markaan ka hadlanay noola imaanayay, uu hadda Awdal ku bilaabay. I know, anu waan dareensanahay markuu ku bilaabay, laakiin waxaan rabay inaan xadhiga kusoo xiro, aan tuso in laga gar leeyahay. Marka idiguna dhinaca kasoo boodeen, waan dareensanaya aniguba de waxba markuu waxa ku hadlayay de amba waa u miisayay, asxaab badan oo barta ku jirta xitaa u miisay, qabiilo xitaa loo kala saaray, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo kanba Ogaadeen buu iska leeyahay. Marka Xuseen waxaan rabaa caawa inuu seexdo isagoo reer Awdalna xaqiiqdooda og. Haddii de wax kale lagu qafilay, maxaa la dhaha, xaqiiqda kusoo dhawaado dhow alla leeyahay, ha taas waa layga, maxaa la dhaha, garjoogaa. Deegaankana de in la kala leeyahay, la wala degan yahayna, taana waa inuu qoraa suu TSC u qiray. Marka idinku markiiba burarkii baa la soo boodeen, waa dareersanay. Marka Xuseen baa rabay inaan ka dhammaano. Waxaa Cabdikariim baa dhowr jeer u yeedhay, maxaa la dhahaa, Maxamed Cilmi.
Baase aniga waa xilli dambe, sida waa ka baxaya ayaga iska hadhaan, ayaga hadla kusaaro.
Ha carari, ha carari.
Mayno.
Ha carari.
Kulliya waa hadlaya, laakiin waan idinka baxaya moogta, sababta kuma tira jirin aniga inaan meesha ku jiro moogta. Waxa ka keena hablahan qaylinaya, dagaalamaya.
Habluhu de waa deegaankoodii ka hadlayaan, Xuseenow.
Horta dhegeyso, waa dhegeyso.
Waa gabdho reer Awdala wey, weliba Boorama dhex jooga.
Waa dhegeyso, meesha doonaha ha joogaan.
Uusan doobi karin ninkani.
Aniga gabdhaha waxba kama sheeginayo.
Wuxuu yidhi aagimaka, wuxuu leeyahay inankii Xuseen, maxay gabdhuhu may ogeyn inaan joogo oo miyuuna ogeyn kuwo afku intaa le Twitterka joogaanay.
Waa runta, meeshaa doonaysa inaad ku nafistaan, qoladana isku mowqiftiina, waxaad doonaysa inaad nafistaan.
Anagu ma
Marka aniga idinka mowqiftiyen marka aragteen waa xanaaqdeen.
Maya, adiga nafis siyaasadeed saa doontee nagu nafis adigu ku
Mayno, aniga intii naa soo dhadhawaan ku dabacday labadiina qolaba.
In maderees Ninkan inaan weydiiyo aniga aynu tusay inaan saaxiga isla keenay, ii daaya Xuseenow, waqti yar baa ii haray baa dhahda, waa baxay, waa ku siinayaa, waa ku
Horta Annaga kowdii oo wax yar maray noo tahay, waa xili dambe.
Okay.
Marka in yar baanu hadalka kaga baxaya.
Ha, may, waa ku siinayaaba adaa.
Horta qofku markuu meel soo gelayo inuu xanaaqan ma
Ha, may, xanaaq maba yaallaba meeshan, xaqiiqdaynu ka hadlanaa mugta, xaqiiqduna way dee markaan riye aan ku noolahay dheel.
Laakiin qof Hadalka horta hadalkaysi gaas.
waxaan Ha, may, waa ku siinayaa badda, adaaba kuu soo socdaa su-aalahayga rabay, maadaama aad dhahday waan baxayaa, waa baarkinaya, inaad su-aalahan iiga jawaabtid oo aan isku
Horta intaan su-aasha iga jawaabin, waxoogaa yar baan tacliiqan bixinayna.
Haye.
Ila qofku maaha wuxuu qofku doonaya afka ugu hidan maaha moogtay.
Haye.
Haya caburin, anigu si waan hadlayaa moogtay, qof si saaxina waan hadlaya, wax cugdadana cidna kama qabo.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Marka horta inaad anigu marka hore waxaan usoo galay SSC ayaan ka hadlayay. Dadka dadaan wada hadli karno oo isxanaanan karno oo kaftami karno waayo haddii 100 qof, kumaanku qof layska dilo oo dad aad u dareeri karto wax saran kartaa. Laakiin anigu hore Awdal meesha ma soo dhigan, iyagu baa kasoo dhex booday marka hore.
Iminkana anigu ree Awdal waxaan leeyahay, ree Awdal 99% Somaliland bay wax ka dhisteen, wa kuwaa joogay wadankooda nabadda ee dhistay ee hadiga.
Maya, Somaliland wadanna maaha, qaranna maaha, laakiin waqooyiga waan deganahay, gobolka yagana mustaqbalkiisa iyo aayihiisa waan ka tashan doonaa. Marka
Ha iga dhexgeli, wax ka dhisteen maankooda kuma odhan oo wax ku
Annaga waxba kama dhisana gobolkayga, inaan u jahayna waan rabnaa siyaasadiisa Mustaqbalka.
Maya. Xuseenow.
Horta aniga ha iga dhexgelinayso.
Maya, ha ka dhex
Waxba idinkaa ka dhistay oo gogashana idinkaa dhigay, Boormaa la dhigay 93-kii markhaatiguugu.
Xuseenow, fiiri, reer SSC ba waxbay ka dhisteen baa dhahaysay, oo waa kaas dee dastuurkii bay ku qorayeen, gudoomiyii ku-xigeenkiiba, gudoomiyii baarlamaanka haystaan, wasiiradii haystaan. Taas waa jambaladii weeye la walaaqay weeye 91-dii, waynu fahmaysannahay taas, laakiin soo deganaa ku soco.
Horta marka Awdal waxaan ku yidhi 1993-kii waa gogasha dhigay, iyada halkaasaa lagu abuuray Somaliland, lagu sameeyey oo madaxweynihii hore lagu soo doortay. Ciddii odayaasha ka ahayd baa rag badan oo imika wax dhintay, wax nool, ree Awdal oo muddo kale ayaa jiray, cid walbana way ogtay. Waxa timid haatan iyo imika anigu waxaan ka maqlay in Awdal Stateka Canada ayaa lagu sameeyey oo dibadda ah, laakiin waddanka gudihiisa laguma sameyn. Marka dadka halkaa haddii ayagu fikirkaa qabaan xor bay yihiin, laakiin dadka waddanka jooga waa reer Somaliland.
Maya, hadda Gudihiisana way joogaan, waa Taariikhduna
Balaayo ma jirto. Balaayo ma jirto. Ninkii isagu qori soo qaadanaya ee dadkaa nabadaa dad suraya ee meel qabsanayana Waa u xor.
Xuseen, Xuseen. Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Waa u xor hayo.
Xuseenow, su-aashan iga jawaab.
Marka daaya, ha iska hadlay, iska daaya inaad
Ha, may, uu hadlaya Xuseen waxaan rabaa
Talabaad, Xuseen ha ogaado SNM ba in lagaga dhawaaqay London, taa waa inuu niyadda geliyo.
Helsan Sacuudi Arabia iyo London bay ahayd, Sacuudi Arabia, London.
Absolutely, wakaa marka Awdal dibad baa lagaga dhawaaqay, laakiin gudahay ka dhaqangelaysaa.
Wax yar, wax yar. Wax yar. Ilma adeeryaalo.
Dhulkuna nabad buu ahaa.
Filsane, Filsane.
Dhulkuna nabad buu ahaa, absolutely. Buu haystay ku darso xisaabta.
Adi Awdal baad sheegaysaa, waa asxaabad baa ku socdaa.
Xuseen, maybe taas meel baynu soo dhignay. Fiiri, baash baynu waa la hadlaa, baynu soo bilownaa. Xuseenow, ilma adeeryaalo, ii daaya ninkan anuu meel iigu jiraaye, ii daaya please. Waan tusayaa inaan ka gar leenahay reer Awdal. Anigu wada reer Awdal afkooda waa ku hadlaya, waa dad Soomaaliyeed oo dee aan mandaqad wada degnay, dhegeyso.
Horta gaas, adigu markaad hoos tagtay inaad dadka dhexdhexaad noqoto weeyaan, inaad si toosa u safarto dhudheedu cadaalad maahe.
Maya dee, fiiri, inaad xaq bay ku taagan yihiin baan u aaminsanahay anigu tii aan ku guulaystay.
Xaq ugu taagan yihiin madiinba diin maaha, waa waxaan ka wada hadlaynaa.
Okay, adu xaq maa ku taagan tahay, madiin baa?
Horta dhegeyso, horta Su-aal baan ku Awdal, Somaliland, Khaatuma midna diin maaha, waa wax bini-aadmi doonaya inuu yeeryeerto, qof walba maamul gaari doona samaysto.
Kaliya waxaad sheegaysid madiin baa?
Gaasow, sharaftaada iyo cirdigaaga inaad u noolaato waa diin. Wuxuu ku leeyahay diin.
Waa
Waa diin. Shanta Shanta ugu muhiimsan oo qofku inuu maalkiisa iyo naftiisa difaacdo iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ee haddeer Masaajidada idinkaga maaragtay sheegaynay maalmihii dagaalkaa socday SSC.
Waa iyada. Waa kuwa ka ilaaliyo. Wax alla wax ka jira ma jiraan.
La difaacayay reer
Wax alla wax ka jira ma jiraan. Dagaalka xagga keliya waa ka Falastiin ka socda.
Inaadeer Cumarow.
Kaasaa xaq, laakiin waxaan kale muslimiinta.
Wixiiba waa soo horta, maya de iimeeda.
Adiga kan muxuu ahaa? Xaguu ka socdaa ka hoostiga ah muxuu arkaa?
Maya, dhibaatada Xuseenow waxa weeye.
War gaasow, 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 waa nabadgelyo, waan baxaya anigu meeshan.
Bay, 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 ka joog, joog horta, joog horta, joog de inaada de inaad ii daaya de idinkuna.
Kan imika see loo hadlaya kan Cumarka?
Ugaadeen weeye.
War ninka absays baad ku tahay, maxaad rabtaa? Iska weyne, iska daa.
Maya de inaad
Bal keli intii naasoo keliya, ninkaygaasoo keliya kaga cadaadiyey.
Yaa gaasow.
Ayuu kaga cadaadiyey.
Fadhiyaa, waa murqaansan yahay, waqtiga ku
Inaad ka daade.
Wallahi nacas caadi weeye kaas.
Xuseen ka daade.
Waruu ma dhabki baad cunaysaa, iska murqaaniyo nin gaasow, dadka kale maa siisin adeero.
War ninkan yar
Daaye, daaye, halkee joogtaa Xuseenow? Ma wadankii?
War gaasoo waa baxaya, saaxiibo, nabadgelyo.
Habe wanaagsan, habe wanaagsan.
Godadkii Hargeysa ku jira iyo Burco.
Habe wanaagsan, habe wanaagsan.
War wax iska celi, waysan.
Gaaso, gaas iyo Cumar oo inaadeer ma xishootay. War sugniyo Xuseen oo mute gal naader. Nin oo haysta 54 followers, 54 followers, annagoo dhowr.
Horta kaalay, annaga wuxuu haysta waxba nagama gelinaya iyo intuu bahalkii haystee, qof nool oo hadlaya weye ilmaadeer.
War maxaa laga galay Xuseen gaas oo inaadeer? Maxaa laga galay inaadeer? Aqoonyahan baa qolka ku jira, Yabaarak baa ku jira, Mas-uuliyiin badan baa ku jira inaad aqoontan iyo nimankaas aan wax ka baranno. Waxaan yaray tabcaanka inaad dibadda ku tuurinaada, please, Gaaso.
Fosi, kuwa aqoonta u leh ee jaamacadaha laga soo diray ee jaamacadaha wax ugu dhigo, kuwaasaaba ugu qaribanba. Waxaan dadkan waa shacabki weeye, dadkan in laga dhaadhiciyo weeye qadiyadda Awdal inay tahay muqadas, tan SSC inay tahay muqadas. Caawa waxaan rabay ninkaas inuu ku seexdo isagoo laga gar leeyahay og berika maalinkaa waxaa la joogay meesha kula noolyahay inuu dhaho war waa inuu gar darana saasaynu looga gar leeyahay. Laakiin idinkii baa meeshii sii waalayo, dadkii sii baacilayaba. War dadkan niya waxay u baahan yihiin in maxaa la dhahaa mid mid loola hadlo dee, wax kale si kale ma leh. Waa kuwa
Aqli celin baa la dhahaa, aqli celin.
Waka marka ninkan ani markuu ii imaanayay SSC igala dooday, saaxigana isla keenna. Maanta SSC na waa qirsan yahay, Soomaaliyana waa qirsan yahay. Wax Somaliland la dhaho xitaa baarka uu leeyahay meesheedaas kala orortaa u dhaha. Tan awalaa rabaa marka inaan ka dhigo, laakiin wixii ba idinkaa waalay, wixiiba waa qasteen. Cabdikariin oo soo dhow.
Waan dhowahay, waan idin salaamay. Si fiican baad u waday Gaasow hawsha. Ninkaa odayga ahna waxa weeyaan waxyaabo badan dee ayuu isku qasay shalay. Ta waxa weeye afaan garaabin alla kuma yaalla baa la yidhi. Dadkuna waxa weeyaan inay garaabaan oo laysku garaabo. Shalay Garowe waxay lahaayeen 5 kilomitir baanu jirnaa, Garowe waan qabsananaa, Garowe waan dul fadhinaa. Maantana oo adiga arkaya inay Burco ka soo qaxayaan oo ay maaragtay bayhoofka ku jiraane, gebigoodiiba laga dhigay maxaabiis. Marka waxa weeyaan dagaal hadday noqoto, dadkani waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina dagaal kuma cusba. Waxa weeyaan hadduu iyaga u cusub yahay dagaalku maanta, waxa weeyaan waxa weeyaan dhibaatadiisuu leeyahay, maxaabiistaasay ku dambaynayaan. Dhulkuna waa qof walba intuu Ilaahay dejiyey ayuu leeyahay, wuuna ku dhimanayaa. Kii xaq xaqdarro ku socdaana uu ka baxayaa. Marka beesha Gadabuursi ee deegaanka Awdal, maahmaah horaa jirtay oo la idhaahdo "Gadabuursi looma godeeye, waa loo guuraa." Marka iyaga dhexdoodu isma dilaan, laakiinse nabadda iyo dad lala dego oo lala noolaado oo xadaarad la weeyaan. Nabadgelyadii way ku soo degeen, gacaltooyay nagula soo noqdeen Gabiley, hadlay naga guursadeen, way degeen, lagumana haysto. Waxa weeyaan Awdal iyagoo isku dilay 94-tii saddexdii Berbere iyo Burco oo guryahooda qaar loo qaxiyey oo laga saaray magaalada Hargeysa, labada daamood lagu kala qaxay, eriboorku xidhmay, Berbere sidaasi lamid ah. Awdal Boorama odayadii oo kuugu yeedhay hatii halkii iyaga lagu heshiisiiyey, beelihii habarhabarta isku dilay ee halkaa ku qaxay waa tii lagu heshiisiiyey. Heshiis nabadeed ayaa halkaa lagu gaadhay, maamulna waa lagu dhisay. Maamulkaa lagu dhisana beelu ahaa nabad aynu ku wada gaadhno inta Ilaahay keenayo dowlad Soomaaliyeed ayay ahayd. Maamulkaana iyagaa lagu maslaxayay, weliba iyagaa isdilayn baa loo wada dhiibay. Wax la kala qortay ma jirin, wax dowladnimo loo socdayna may jirin. Wax dowladna inay noqonayn dee waa la garanayaa. Iyaguna inay socon dowlad ba Somaliland baynu noqonanaa, SNM bay ahaayeen, Somali National Liberation bay ahaayeen, Soomaali dhaqdhaqaaqay ahaayeen. Markanay Xabashida la joogeen, Xabashida soo kaxaysteen. Markan dambena beelaha iyaga lagu maslaxay ee loo dhiibay bay ahayd wixiiba guursina iyaga ku maslaxay inta ay dowlad Soomaaliyeed imanayso. Tii nabadgelyadii cashuurtii bay nagu gurteen, waa loo ogolaa. Deegaanadii bay xayirteen, deegaanadii bay wada dildaleen, dadkii bay ku dhexlaynayaan oo kuwaa qixinaya. Soo alla sidaa kadaaligunba heedo nabadgelye. Markuu Daahir Riyaale ugu yimid, nin nabadgelye u socda unbay ku joogeen, dadku cashuurtay siinayeen. Maalintii waxay bilaabeen inay madax duubad sameeyaan, ay dadka laayaan, ay qixiyaan. Maalintay yimaadeen ay ilaa halkaa Kalshaale dadka galaan, Buuhoodle oo baabi'iyaan, xoolahooda qaataan. Marka taasna waata dadka damaqday. Taasna markay dadkii damaqday waa kuwa dhibaatada ah ay ku dhacday kaga soo qaxeen maanta. Annagana sidaas la mid ah, annagu waxaan aaminsannahay in ay ku dambayn doonaan sidaa maxaabiista iyo baxsadka deegaanka iyaga. Gabilayna nabadgelyada iyo gacaltooyada ay nagula xidideen Ayuunbay kaga yaaci doonaan, furinna way noqon. Hargeysa ayaa laysku qabsan doonaa. Marka nabadgelyadu waa nabadgelyo, beela Soomaaliyeed baa la ahaa, Soomaali baa la wada yahay. Calanka ummadda Soomaaliyeedna meel walba oo dadkii deganaa ay rabaan calankiisa waa laga taaganaya. Gadabuursina calankaasuu rabaa, calankaana Gabilayna waanu ka taagi ilaa Lowyacaddo. Waxa weeyaan SSC sida ay uga taagtay, taasunbaa xaqa. Waxa kale waa reero, dee reerihii wakti ee la isberay, laysku dhiib maaragtay hawsha, dee tii, laakiin way garan waayeen iyagu oo dadkii inay qaxiyaan, inay xoolahoodii dhacaan, inay madaxa u duubtaan hadday bilaabeen, dee waa lala dhigaya, waa layska saaraya. Hadduu kuu soo dhaco waraabuhu waa iska saaraysa. Marka waa waraabaha dadka usoo dhacay ay noqdeen, waagiina wuu ku beriyey, amba liqa amba ahliqina. Awdal hadduu kala saarayaan ay leeyihiin kuwa dibadda jooga ree Awdal ma ah, waa Awdal, Awdal waa Awdal. Ka dibadda ka jooga iyo ka gudaha jooga waa isku fikir. Awdal State bay qabaan, xaq bay u leeyihiin. SSC sidaa ay u qabto, iyaguna sidaa SNM u qabaan. Marka SNM tooda siday u qabeen ayay dadkan u qabaan. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baan nahay leeyihiin. Calankayagaa buluugaan taaganaa, sidaa SSC u taagtay, sidaa Puntland u taagtay. Marka taasun baa xaq noqonaysa, xaquun baana lagu dambaynayaa oo guulaysanayo. Waan ka baxay, waan idin salaamaya.
Waayahay, Maxamed Cilmi.
Horta gaasow, inaa maanta aad baan ku cambaaraynaya kowdhe.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Spaceka marka dee la qabto, qofka hooska ka hoosigo ummadday mayga siiyaan, dee waxaa moodaa adiga caawa ku nafisaya mayga, ma garat? Waa kaftan weeye, laakiin waa cambaarayn. Taas waa qodob. Qodob kalaad xoogaa ay yara Xuseen caashaqna waa kuugu jirayo. War ii daayo, ii daayo Xuseen, Xuseen oo soo noqo, ma garat? Xuseen oo kaala mayga qabso. Anyway, inaa horta Xuseen waa muuqatay oo mar dambe uu caddeeyo inuu qas usoo galay meeshuu caddeeyey. Qaskiina aflagaaduu ku daray. Marka waa isaga hadda anaa ubabac dhigi karo meeshu, inaa babac dhig maahe, waa un de waa kaftan. Kaftanku waa inuu xalaal ahaado. Haddaad ku dartid dee hadallo oo dee jilicsan oo aflagaada, markaa leedahay waa masaakiin iyo haddaad cuqdaysan iyo dee ereyadaasi ereyo kaftana maahe, waa ereyo aflagaada ah, moogta. Marka waa taasaa kasoo saaraysa ummadda muudka. Maaha inaad dood adag tahay micnaheedu maahe, ee waa dood jilicsan tahay. Marka doodda ay jilicsanayd saa wuxuu kabtid ayaad xoogaa aflagaadaa ku kabaysaa, moogta. Taasna micno ma samaynayso haddaad joogtid. Anugu Xuseen uma jeedo. Xuseen ma joogaa weli? Markaas ma ujeedaa?
Wuu joogaa.
Ha, anyway, ha, marka inta aflagaadada un baad Xuseen aad ummadda ka saartay mayge, ee wax kale maaha. Laakiin luqaddaa yaroo nicda waan naqaanaa, shalay waanu maqlaynay, wixii ka dambeeyeyna waan u jeednay. Anigu dee reer magaal baan ahay, si hadhow aan loo oro waxaa ma dhicin. Kaamarooyin baanu qaadanay, adduunkaanu tusnay askartii oo cararaysa oo kabihii gacmaha ku wadata. Marka Xuseen daba dabcan ma aaminsana in askar kabaha gacmaha ku qaadatay inay jiraan, maba aaminsana, moogta. Xuseen wuxuu aaminsan yahay maalintii in shahiid Geeyo Xasan Saadi la dilay oo dhalinyaradu ka cayrstay magaalada inuu ka baxay buu aaminsan yahay. Tukaraq inuu ka soo baxay buu aaminsan yahay. Gooja Caddi inuu iska soo lugeeyey buu aaminsan yahay. Laakiin su-aasha qabanaysa waxay noqonaysaa su-aashii iisoo qaba ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel oo hubku muxuu yahay, maadiyadba oo 2000 oo maxaabiista iyo dhimashada ahi maxay yihiin? Marka Xuseen waxaan malinayaa waa qolyaha aaminsan Muuse Biixi maadaama uu tacdiyo badan ka geystay reer SSC, habeen buu go'aansaday reer SSC raalli ahaadan mayo, 200 oo tiknika iyo 2000 oo ciidan ah meesha idinka tegey, kuwaa qarramsada, anna waa iska tegayaa buu yidhi. Marka anaguna hadiyaddii waanu aqbalnay, 2000 oo ciidankaana 500 waa haynaa dhowdhow, intii kalena dee waxay noqdeen dad dhintay, Ilaah u naxariisto, iyo dad loo lala'yahay oo dee meelaha Cali Harti ku cunay. Laakiin dee Somaliland lagama adkaado, Somaliland lagama adkaan karo, Somaliland waa libaax, lagama adkaan karo. Laakiin Muusa inta hadiyad noo siiyey, anaguna hadiyadda waa aqbalnay, no problem, taa waa ognahay. Anyway, niyow, kaftan ka sokow, waqooyigu miir buu u baahan yahay, miir. Koonfur intay isdishay bay kala miirsatay. Magaalada Gaalkacyo markii la isqabsaday waa la iskarbaashay, aakhritaankii waxaa la ogaaday in ummaddu ay kala badbaado ayaa go'aan loo gaaray. Marka nimankan saaxiibyada Xuseen hadda kaga jira meesha, horta dhirbaaxa waa ku dhacday, inkastoo yara qarsanayaan, laakiin waxaa moodaa dhirbaaxooyin kale u baahan yihiin, inay kaba badan gacmaha ku qaataan bay u baahan yihiin si ay miyirku usoo dego oo ay ogaadaan inta keliya mas-uul ka yihiin dalkaas. Number one waa inay ogaadaan Inta kaliya mas-uul ka yihiin dalkaas waa inta ay deegaan u leeyihiin, inta kale mas-uulka ma aha. Waa inay taa ogaadaan, taasay ogaadaan. It looks like dharbaaxo iyo laba iyo saddex kale ay u baahan yihiin. Way helaya, way heli doonaan. SSC way ka helaan, mid kale waan ku dhufanaynaa. Awdalna way ka helayaan. Intaa yaruu leeyahay dad cuqdadaysan iyo dharbaaxaan ka soo gaarin weli, moogtahay. Markay dharbaaxa soo gaarto, isna wuxuu odhan doonaa, dee wakaa SSC baan la hadlaya, Awdalna waan la hadlaya buu odhan doonaa. Marka Awdalay, idinku dharbaaxadiinni baa loo baahan yahay si Xuseen iyo dadka Xuseen la caqligaa si ay u miirsadaan oo u yidhahdaan, Awdal baanu la hadlaynaa.
Adigaadana rumaysan inaad irbaaxad gaarsiisay midkaa, wallahi waad iska hadashay ilaahay.
Hadda anuu soonigi lahaaba dee weliga adiga laga arkaan.
Adiga maxaa kaa dhageysiinaya? Maxaad la baqanaysaa haddaad guu gaadhay? Maxaa ku waalay nabadan iyo xal kugu filan?
Dee mayk xejiso horta, mayk xejiso, mayk waa heli doontaaye.
Wayaad hadashay hadashayo.
Maanta dhan Xuseen, maanta dhan baa hadlayso walaal, maanta dhan baa hadlayso.
Waar anigaa baxaya, waxaan kuuri waan kugu soo socdaa, diyaar garow.
Laakiin intaa dhegeyso, soo ma jeedid? Fiiri, hadda waxaa lahayd anaa laygu soo ordaya. Bal horta iyo mayga xaji, anaa hadda kugu laba lagaama adkaan. Muuse Biixi 2000 oo askari buu noo sadqeeyey, 200 iyo 200 oo tiknika, intiina waanu qaaday.
Nabadgeliga geliyo. Intii kaa dhigatay wallahi waa 10 sano kaa dhigan haddii lasii dagaalamo.
Hadhow waa ku ahaadee horta Mike.
Adiga 100 9 bilood baa wax kaa dhiganaya, mabaad xisaabtamay miskiin baa.
Ma garat? May, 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 fiiri, fiiri, hadda anuu waa dhintay, ma dhimo midna ma oran. Inaad jilicsan tahay, soo ma jeedid inaad jilicsan tahay? Intaa xaji baan ku yidhi, 500 oo ciidana lagaa hayaa maanta oo xabsiya ku jiraan oo ambeeraha ku falanno. Marka yara xishood, maxbuus xishooday noqo, ha noqon maxbuus indha adag. Dadka dhintay dhintaba Ilaa u naxariisto. 500 oo nin baa jeel iigu jira, xabsi iigu jira, beerahaan ku falanayaa, waan istaajinayaa, waan fariisinayaa, waan seexinayaa.
Maya, maya. Waa shan boqol, waa 562 wey.
It's okay, ma garat? Marka Xuseenow,
Fadhiyo 100 500 ilaahay
mu laba sheego, sagaal sagaal ku dar sagaal hadda soo sawirnay. Fiir, anagu haddaan harti waxaynu waa itusoo taabsi sagaalkii boqorkeena waa anagii soo sawirnay.
10 gaari bay qabsay wallahi nimanka qiimiya wallahi waa 10 qabsay.
It's okay. Waxaa rabtid dheh, adduweynuhu wuxuu arkay Xuseenoo.
Inaad soo bandhigtay haddaad waxayso.
Xuseen deeraan xaji dee jira xajooj dee xaji maantana baa.
Lama soo bandhigtay boqolkiiba waxa kale soo bandhigaya.
Inaan soo bandhigno iyo inaan qarino annaga noo taala.
May, may, may. May, may, anaaba ku jawaabaya xaji.
May, annagaba noo taala.
Caqli xuma anaga noo taala, aniga markaa inaan kuwa aan soo dhigaysa anaga noo taala marka
Adigu waad og tahay yaan usoo bandhigay, adna waad og tahay, Ilaahna waa og yahay.
Dee waxaad soo bandhigtay haynta.
Oo maxaa?
Laba heshiin maxaad soo bandhigay?
Waaba lagugu garaacaya.
Waad ku faani lahayd, waad ku faani lahayd, waad dadkaad tusi lahayd caalamka.
Waryaa muud galna.
Haddaad waxayso.
Dhinaca hadli meesha laskuma dhinaca hadlo.
Waar waan kaa baxnay, usikiyey kaa xumay Cumarka baastar usik.
Xanaaq xanaaqan Xuseen oo xanaaqan caaqan.
No gaaso, waxaas meesha lagu keenaysaa Ilaahaga ma taqaana gaaso.
Ya Cumarow, sug, dicinaha iga qasin Cumarow, maxaa ka
No, naga taaniyo gaas in ilaha le maaha, bal waxaan meesha gaas lagu keenaysaa Ilaah baan ku dhaashay, fiiri.
Wuu cararay doo kaa dee inuu
Nin murqaansan maxamed amiir raallahu, nin murqaansan baad noo keenaysaa.
No, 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 ninka isagoo fadhiyaa la karbaashi lahaa, maxaad u cayrinaysaa?
Oo isaga cararey, ma cayrin ba.
May, mamarsiyuu kaa dhigtay dee mamarsiyuu kaa dhigtay.
Dee may, iska dhinac hadalka hadda labadiina maanan maqlayn, moogta adiga waa hadda isagu waa
Jileeciisaan aqaana. May, ma anu ma jilicsan, anu waxaan oran lahaaba, waxaan soo wadayba tikra kama warrababa.
Nin anigu dadka dhigooda ixtiraam, anigu waxaan waa la gogosan karaa, laakiin dadka meesha fadhiya.
Anu waa ka baxay, anu ka baxay, maadaama uu baxay waa ka baxay. Okay, hawshiina wata.
Gaasow, Deeqa su-aal ayna weydiisaa jira niyow.
Haynoo
Cumarow, ma ku yar socon kara? Deeqan u jawaabi lahaa su-aashii ay ka hadlaysay dekedaha.
Gaas waa la socda sida loo kala horreeyay.
Deeqa hadday joogto, waxaan rabay inaan u yar jawaabo oon laba jaraa'idoo afkan reer galbeedka ku hadla, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo foreign policyga ka hadla, oon dhawaan akhrisanayay, waa Bloomberg iyo Foreign Policy. Walaala Deeqa, waxay soo qoreen labadaasi in ay Etoobiya hadda iminka u.